Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Mahadnaq waxaa leh intii soo qaban qaabisay, ka soo qaybgalayaasha sharafta leh. Dhammaantiin aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waa habeenkeenni, waa habeen sharaf leh, waa habeenkii 18aad ee maamulka Maakhir State Soomaaliya. Dad baa waxay yidhaahdaan maamulka State of Somalia maamul jira ma aha, laakiin waa maamul soo socda, jirina doona, horena u jiray, 800 oo sannana jiray. Soomaad garan? Marka waa maamul annagu waxbaanu dhowraynaye. Runtii maamulkaas waa maamul hadda hana qaadi doona, insha Allahna guul baan u rajaynayaa. Waxaan hadda kusoo dhoweynayaa madasha Suldaan Maxamed Rashiid Suldaan Cali Garaad oo wakiilka saldanadda ah. Falyatafadal, soo dhowow.
Dhammaantiin waad salaamantiin. Xafladdan ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii isku soo dabaridayna iyo cidda inoo hogaaminaysana waa mahadsan yihiin. Anigu wax kale uma kicin mahadnaqa iyo soo dhoweynta. Waxaana inigula dardaarmayaa inaad ismaqashaan oo midoowdaan ood mid noqotaan oo aad dhinac u wada socotaan. Qolada Maakhir iyo qolada Khaatumo iyaguna ka soo qayb galay, iyaguna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Suldaan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddana waxaa ku xigaya siyaasi Cabdirashiid Maxamuud Cabdi oo ka warrami doona taariikhda Maakhir State, mahadnaqna ka jeedin doona kasoo qaybgalayaasha. Runtii siyaasadda Maakhir isagaa inoo falanqayn doona. Falyatafadal, soo dhowow.
Salaan kadib, waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba ajiibka aad soo ajiibteen invitationkaanu idiin soo diray iyo ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen sanad guuradii 18aad ee maamulka Maakhir State of Somalia. Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dham Ilaahay baa u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay oo xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee sharafta iyo shacniga iyo wanaaggu ka muuqdo isugu soo keen duba riday, oo ay ugu horeeyaan hablaha reer Maakhir ee firfircoon iyo odayaashii la soo qabanqaabiyeyba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. La'aantii nooma qabsoonteen kulankan quruxda badan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa idinkana. Intaa dabadeed, waxa aynu caawa kulminaynaa waa laba munaasabadood oo qaali ah: munaasabaddii ciidka, Ciid al Adxa, iyo sanad guurada Maakhir State ee 18aad. Dhammaan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ciid mubaarak. Inta halkay nala joogta iyo inta na daawan doontaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga tahniyadeeyo guud ahaan shacabka reer Maakhir ee dunida dacaladeeda, dal iyo debadba, uga dabaaldegayey sanad guuradii 18aad ee maamulka Maakhir State. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo midnimona waa u rajaynayaa. Waxaan ugu horrayn halka ka salaamayaa madaxweynaha Doctor Cali Axmed Faatax, Madaxweynaha maamulka Maakhir State, Dr. Cali Axmed Faatax. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdifataax Maxamed Salaad. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan golaha xukuumadda maamulka Maakhir State meel kastay joogaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa mujaahidiinta madaalayaasha ah ee reer Maakhir ee muddada dheer ka soo shaqaynayey in dadka reer Maakhir iyo deegaamada reer Maakhir ay maamul yeeshaan ay iyagu leeyihiin, kuwaasoo muddo dheer ka soo shaqaynayey qurbajoog iyo daljoogba. Waxaan leeyahay madaalayaal, guul baad joogtaan maanta, maamul baad leedihiin, guushuna waa intaasaad uga sii dhowaataan. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan kale oo dhammaan shacabka reer Maakhir ku buurinayaa in lala shaqeeyo, la isbarbar taago maamulka cusub ee Maakhir State. La'aanteen waxba ma noqon karaan, la'aanteen maamulku ma shaqayn karo. Waxaan kale oo ku buurinayaa shacabka reer Maakhir inay isbarbar taagaan ciidamada reer Maakhir ee Maakhir Forces. Waa kuwa keliya ee difaaci kara deegaamada reer Maakhir, waa kuwa keliya ee difaaci kara dadka la soo qaxiyey ee laga soo qaxiyey magaalooyinkoodii ay degganaayeen, waa kuwa keliya oo u difaaci kara reer Maakhir macdanta iyo khayraadkooda. Waxaan leeyahay aan isbarbar taagno ciidamada iyo maamulkaba. Ciidamadeenna waxay ka dagaal galaan meelo aan deegaamadooda ahayn. Waxa ay ku dhimanayaan waa $100 ama $70. Qof aan bixin karin qurba jooga oon $70 ama $100 bixin karin miyaa jira? Waa inaynu damaanad qaadnaa garaankooda inta xukuumaddu ay cagaha isku taagayso. Waa muddo yar oo 3 bilood ama 4 bilood ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu intaa ku filaanno ciidamadeenna, in aynu ku filaanno maamulka. Dhulkeenna cashuur baa laga qaadaa, runtii malaayiin kor u dhaafaysa, meelo kaley ku dhacaan. Waxaan rajaynaynaa inuu maamulka cashuurtaa la wareegi doono si ay ugu qabtaan danaha reer Maakhir. Waxaa kale oo dhulkeenna si aan sharci ahayn loo bililiqaystaa oo loo boobaa macdanteenna iyo khayraadkeenna. Waa sida keliya oo aanu ku badbaadsan karnaa waa innaga oo maamulka iyo ciidanka isdhuc taagna. Waxaa layna ku tilmaamaa runtii reer Maakhir muddo dheer waa dadka laysku haysto ama deegaamada laysku haysto. Sida keliya aynu kaga bixi karraa waa innagoo maamulkeenna taageera, waa innagoo isbarbar taagna. Waxaa deegaankeennu ku jiray 20 sano disbiyad wax la yidhaahdo lama galaan oo lagagala dagaalamayo khayraadka iyo horumarka. 20 sano baa dhulkeennu go'doonsan yahay. Sida keliya aynu kaga bixi karaana waa inagoo maamulkeenna taageera. Waxaa layna ku tilmaamaa dhulkii khayraadka. Iminkana waxaa la yidhi shacabka laftiisa reer Maakhir waa khayraad, waa in la qaybsadaa. Arrin laga xumaado wey. Haddaad tashan weydo waa laguu talinaya, haddaad hadli weydo oo xaqaaga dhacsan weydo khayraad baad tahay, adiga iyo dadkaa iyo dalkaagaba waa la qaybsanaya. Haddaad dagaalami weydo, wax iska celin weydo, khayraad baad noqonaysaa la leeyahay, waana lagu qaybsanaya. Waxaan rabnaa marka cidna ku duuli mayno, cidna dulmiyi mayno, laakiin waxaa la rabaa reer Maakhir inaad sida ummaddu u nooshahay ay u noolaadaan. Waxaa la rabaa deegaamadeenna inay soo noolaadaan. Annagu waxaannu ku garaadsannay dekedaha reer Maakhir oo meel walba looga yimaado oo iyagu shaqeeya, gaadiidka reer Maakhir oo ka baxa Laasqoray ilaa iyo Baydhabo taga, Beledweyne taga, oo aan lala hadlin. Calaamad bay lahaayeen, shabagga kalluunkaa gadaal lagu qora. Gaariga shabagga wata waa VIP, waa laga leexan jira. Maantana waxaa loo yaqaanaa dhuxulaysato. Wax laga xumaado wey.
Sida keliya aynu ku soo celin karraa magaceenna iyo maamuuskeenna waa innaga oo midowna, waa innaga oo maamulkeenna isbarbar taagna, waa innaga oo ciidamadeenna ku filaanna. Dhulkeennu waa dhulka ugu khayraadka badan, waa dhulka ugu macdanta badan, waa dhulka ugu fooxa iyo uduga badan, khayraadkeenna ayna ka badan. Only waxaa la rabaa muddo yar inaynu taageero oo aynu dhexda marada ku adkayno oo u dadaallo. Intaasunbaa layna ka rabaa. Dhammaan shacabka reer Maakhir mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 18aad meel kasta ay joogaan. Waxaan kale oo rabaa inaan halkan salaan iyo ducaba uga diro hoggaamiyihii koowaad, madaxweynihii ugu horreeyey Maakhir State, Corneyl Jibriil Cali Salaad. Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, waa hero taariikhdaana qori doonta. Ugu dambayntii waxaan rabaa dadka siyaasadda ku soo jiray reer Maakhir 20kii sano u dambaysay waa kuwa ina geliyey dispute-ka, waa kuwa oggolaaday in dalkeenna la yidhaahdo waa laysku haysta, waa kuwa raalliga ka ammaanta in la qaybiyo oo Hadaaftimo wixii xaggaa ka xigana galbeed laga xukumo, wixii xagga ka xigana bari laga xukumo. Taariikhdu way qori doontaa, page madow bayna ka geli doonaan, sababtoo ah waxay dhaafsadeen dalkooda iyo dadkoodaba, waxay dhaafsadeen kursi iyo mushahar yar iyo xoogaa leefleef, shilimo yaroo leefleefa bay dhaafsadeen. Taariikhdu way qori doontaa, jiilasha dambena waa looga sheekayn doonaa. Waxaan rabnaa inaan isbeddelka taageero, waxaan rabnaa inaynu tashanno, waxaan rabnaa inaan midowno. Dhulkeenna iyo khayraadkeennuna wayna ka badan yahay. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalaheen reer Khaatumo, wax badan baa naga dhexeeya. Marka u horraysa guulihii isdaba joogga ahaa waa ugu hambalyeynaya, aqoonsigana waa ugu hambalyeynaya, midnimada iyo horumarka ay gaareenna waa ugu hambalyaynaynaa, waana arrin ku dayasho leh. Wax badan baa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexaysa, deegaan baa naga dhexeeya, duruuf siyaasadeed oo gaar ah oo si gaara noo wada taabanaysa baa naga dhexaysa. Waxaa lagama maarmaan ah oo lama huraan ah inaan iskaashanno, inaan isgarabsanno, inaannu maskax muruq iyo maskaxba midayno. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo iskaashi. Waxaanu leenahay hal cadow, guulaysta baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin waa idin salaamayaa shacabweynaha ka soo qayb galay, waana idinka mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirashiid, erayadan ka dhexlay hadda waxay tahay garab istaag maamulka ah oo muhiimad inoo ah iyo ciidamada reer Maakhir inaynu taageerno. Runtii degaankeennu waa degaan aad iyo aad u khayraad badan, indho badan baa soo fiirinaya, Imaaraadkaa ku jira, dalal badan baa ku jira, waa lagu dagaalamaya, Calmadow baa la rabaa in la qabsado. Marka inaynu inaguna aynu ka warhayno dhulkeenna, xitaa ciyaalkeenna aynu geyno, dhulkeenna soo tusno oo dhulkeenna jeclaysiino waa arrin muhiima. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdalla Sheikh. Falyatafadal Xildhibaan Cabdalla Sheikh, soo dhawow.
Allahi wabarakaatu. Arrintii igu sheegay xiriiriyuhu, anigu may xildhibaan, waase ii saadinaya waana siriya. Waxaan u malinayaa inuu ka war helay inaan beryahan xagga siyaasadda wax doondoonayay. Waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madashan qiimaha iyo sharafta leh ee caawa oo taariikhdu tahay 7dii bisha lixaad 2025-ta aynu isugu nimi London, sanad guurada 18aad ee Maakhir State, waxay aniga ii tahay farxad gaar ah. Sababta igu tahayna waxaa weeye, waxaan ka mid ahaa raggii Augusto 1deedii 2024 Xamar joogay oo shirka ka qayb galay ilaa 17-keedii, oo la kulmay Madaxweyne Xasan Shiikh, oo la kulmay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Farxaddaas qiimaha iyo qaayaha leh waxaan idin leeyahay caawa dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halakan uga mahadnaqayaa raggii ka shaqeeyey iyo dumarkiiba munaasabadda tan caawa aynu ku muujinayno sanad guurada Maakhir State iyo sidoo kale taageeridda maamulka curdinta ah ee Maakhir. Muhiimadda iyo ujeeddada aan halka u nimi waa xusid maalin qaali ah oo ku suntan maalin dareenka iyo farxadda lagu soo bandhigayo munaasabaddan sanad guurada 18aad ee Maakhir State, taageeridda mawjadda siyaasadda ee Maakhir, u mahadnaqa bulshada reer Maakhir oo igu horreeyaan hablaheenna qaaliga ah, hablaheenna qaaliga ah, hablaheenna qaaliga ah. Haddii degaankii wax laga qabanayo, haddii wax la dhisaayo, dhinac kasta kuwa ugu horreeya weeye ee xafladahana aad u camira soona dhoweeya. Muujinta cududda midnimada reer Maakhir iyo soo dhowaynta walaalaheen reer Khaatumo. Waad mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna caawaad noo timaadeen. Waxaadna ogtihiin inaan kala maarmayn, horena u wada shaqaynaynay, haddana ay diyaar aan u nahay inaan wada shaqayno. Fariinta halka aan leeyahay siyaasiyiinta reer Maakhir, ama federaal ha joogeen ama state ha joogeen, Maakhiri waa mid, waana sumad magaca kan Maakhir la yidhaahdo ay iska leeyihiin reer Maakhir. Haddaad meel kasta ku jirtid, kelmaddaas ragga siyaasiyiinta ah ee meel kasta ku jira waxaan leeyahay dhaawac ha u geynina, dhaawac ha u geysanina, kelmaddaa dhaawac ha u geysanina. Haddaydaan wax kale qabanayn ka aamusa. Waan dareemayaa, waan arkay raggaan saaxiibbada nahay ee ka mida xildhibaanada iyo wasiirada ku jira maamulada in mararka qaybtood kelmada ka yimaadaan. Waxaan leenahay waxaa tahay reer Maakhir, degaanka iyo dadkuba waa kuwaagii. Haddii aad shaqadaada kale haysatid, hawshaada wado, laakiin barnaamijkan kale dhaawaca ha u geysan haddaadan wax kale la qabanayn. Haweenka reer Maakhir oo mar kale aan ku celinayo waa dheemanta hablaha Soomaaliyeed, sababtoo ah maalin dhoweed waxaan u malinayaa inaad la socoteen miidiyada raggii hablaha iyo dhallinyarada jamaahiirtaba u mahadnaqayey ee miidiyada gelinaya warqadda ayaan ka mid ahaa. Waxaan ugu celcelinayaa doorka ay ciyaaraan ee muhiimka ah. Dhulka marka laga hadlaayo reer Maakhir, nin walbuu halkan jooga wuu ka dhegsan yahay siyaasadda, nin walbuu halkan jooga wuu ka dhegsan yahay degaanka. In reer Maakhir degaankooda iyo dadkooduba taariikhna leeyihiin, degaankooduna yahay degaan dahab, degaan macdaneed, degaan barwaaqo, degaan waxaan ku idhaahdaaye dahabka Soomaalida ah. Dhallinyarada jamaahiirta ah ee reer Maakhir waxaan xusuusinayaa Reer SSC Khaatumo halkaa waxay ku gaareen jamaahiir kacday, dareenkoodu kacay, dadnimadoodii muujiyey, meel gaaray, dadkoodiina markaa ay isu yimaadeen rag iyo weyn, kadibna ay guushaa ku gaareen bacda tacab iyo hawl. Waxaan idin leeyahay markaa, idinka oo ka badan inta waaweyn, rag iyo dumarba, dhallinyaradiinnu oo laguna tilmaamo 75% iyo wax la mida, haddee jamaahiirey, kicitaanka idinkaa laydinka rabaa. Haddii odayaasha ay kala muuqmuuqdaan ama kala warwareegaan ama si isku muuqdaan, sidaa reer SSC Khaatumo walaalaheen dadka wax kiciyey oo wax meel gaarsiiyey waa jamaahiir. Diyaar ma u tihiin arrintaa? Waa hurudaan. War diyaar ma u tihiin? Ee kala koos kabiit, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ognahay oo aan la inkiri karin gabadha reer Maakhir in ay maanta suuqa markay mara sidato, ay marayso, ay sidato calaamad ah Maakhir, iyagu isku garanayaan. Adiga ma reer Maakhir baa tahay? Sidaasoo kale Khaatimo waa aragteen dhallinyaradii dadkii. Adigu ma reer Khaatumaa tahay? Marka calankii la arko, ama waa taageere ama waaba yahayba. Arrintaas marka waxaa weeye, haddii cidi biyo diidan ka biyo diidan tahay shirarka, hadday ka biyo diidan tahay maamulka, hadday ka biyo diidan tahay, war Maakhir waa Maakhir wey. Mid baa nahay, meel kasta ha noola marto, marba tallaabaan soo qaadaynaa. Waa ayo tol? Tol wuxuu yahay nin qaldan qabashadii, nin quman quweyntii iyo nin qatan quudintii. Waxaa la yidhi caqli laysu geeyo cudud baa ka dhalata. Haddaad rabtaan, reer Maakhirow, in cudud ay yeelataan, in aad maxaanku idhaahday ummadda ka dhex muuqataan, inaydan idinku isku mashquulin ee aad mid noqotaan, isu tanaasula, meel baa gaaraysaan, midna noqda. Unity is the best. Khilaafku wuxuu noqdaa, waa badan yahay khilaafku, laakiin labaa laga soo qaataa: interpersonal conflict iyo intergroup conflict. Group baa jira siyaasadda, sida aynu u sheegayno, siyaasadda jecel inuu isagu kan ku jiro, midna jecel yahay inuu kan ku jiro, ay khilaaf sameeyaan, ummadda kala jebiyaan. War bulshooy, war bulshooy, yaa laydin kala jebin. Bulshooy, haddaad idinku aad maaragtay aad mid noqotaan, cidi idima kala jebinayso. Raalliga ahow haddaan hadal ku dheeraaday, waa soo koobaya. Baahida degaanka, we are in the same boat, isku duruuf baan nahay annaga iyo walaalaha iyo reer Khaatumo. Haddii hadda ay meel adag ay ka soo kabteen, weli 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 degaankeenna maxaa ka jira? Haddaynu halka kofiga ku cabbayno, waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira dhaqaale xumo, waxaa ka jira amni darro, waxaa ka jira horumar la'aan, waxaa ka jira colaad, waxaa ka jira biyo la'aan, waxaa ka jira curyaankii iyo kii xanuunsanayey iyo kii da'da ahaa inaan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, innaguna dadu nahay. Taasaa jirta. Waxaan ugu celcelinaya inaan unit noqonno waa arrinta noocaasa weeye. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, mudanayaal iyo marwooyin, midnimadu muhiim bay inoo tahay, meel inaynu soo wada jeensanno. Walaalaheen Khaatumana isku duruuf baynu nahay. Cabdirashiid baa dhameeyey hadalkaa. Aynu tanna xoojinno, isu tagno, waxa ina ka maqan aan doonanno, dispute-kana aan ka baxno, hawshaana wax allaale wixii hore ina ka xumaadana iyo ina ka xumaan. Waxa weeye gacmo wadajir bay wax u qabtaan. Hands work well together. Thank you very much. Aad baad u mahadsantihin.
Siyaasi, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan waa noqon doontaa insha Allah. Cabdalla Sheekh, runtii waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay hayna mideeyo runtii dhammaanteen reer Maakhir. Waxaa tusaale inoo ah deegaankeenna waddada Ceel Daahir oo 10 sano ku dhowaad socotay oo mashruucii faanooloo kale ah aan dhammaanayn. Waa never ending construction, never ending project, soomaad arag. Marka Ilaahay kuwiina mideeyaha naga dhigo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa microfoonka jaaliyadda Khaatumo ama SSC State of Somalia, Maxamuud Cilmi, falyatafadal.
Dhammaantiin habeen wanaagsan. Caawa shalay ciid bay ahayd, ciid mubaarak. Caawana waa ciid kale, waa tii Maakhir, waa 18 guuradii ka soo wareegtay xilligii uu Maakhir aasaasay. Ilaahay cimriga ha u dheereeya Jibla Cali Saali. Waana suldaan, garaadna waana garaad, waana hogaamiye. Ana waa la kulmay, waana wada fadhiisanay 2003dii. Hindisahaasaa ku jiray, waana ka dhameeyey. Isagu waajibkiisi waa gutay, laakiin dadka calanka baa laga rabaa inay shaqadooda qabsadaan. Isagu waajibkiisi waa ka soo baxay, waa hindisay calanka Khaatumo. Gabadh baa keentay, samaysay, hindistay, Minneapolis ku dhalatay. Inaa Cali Yusuf baa la yidhahdaa. Aabaheed guddoomiyihii 15kii tale soo asteeyey buu ahaa in shirka la dhigo Minneapolis baa la calanka Khaatumo calan ha yeelato. Gabadhaas ayaa kasoo weydiistay, ku dhalatay Minneapolis. Intaa kabacdi, xafladda reer Maakhir kabacdi, waa idin hambalyeynayaa. 15 sano baa reer Khaatumo shir qabsanayay. Waxaa laga soo bilaabay shirkii hoose ee Nairobi ee hogaaminaya Garaad Jaaca Gara Cali iyo Garaad Abshir Saalax Maxamed Laaw Naxariiste iyo Garaad Cabdulaahi Xasan Shiikh, labadooda waa dhinteen. Shirkaa waa shirkii lagu doortay Xagla Toosiye iyo Cali Sabari. Way ka soo waaday. 2 sano kabacdi baa Taleex la fadhiistay. Way ka soo waaday. 3 sano kabacdi baa Saxdheer la fadhiistay. Way ka soo waaday. Ballacan baa la fadhiistay. Way ka soo waaday. Buuhoodlaa la tegey. Way ka soo waaday. Jigjigaa la tegey. 16 sano wey waa lagu guulaystay. Markii ugu dambaysay wixii la doonayay. Reer Maakhiro, hawshu way idin cusub tahay. Idinku intaa mari maysaan, marina maysa. Dalkiina lama haysto, waa madax banaan, cid gacanta ku haystaa ma jirta, idinka haysta. Maamulun baad u baahantihiin inaad hogaamihiina ku dabafayshaan, raacdaan, dhaqaalaha bixisaan, adeecdaan, meeshuu yidhaahdo oo aan ahayn cid kale ku biiran aad ku raacdaan. Intaasaa.
Haddana waxaan soo dhoweynayaa Iimaan Xaaji Xasan, falyatafadal, fadlan soo dhawow.
Maakhir ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan qaayaha badan ee reer Maakhir ka soo qayb galo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadkii isku soo dibiriday munaasabadda tan qiimaha leh ee Maakhir State of Somalia iyo munaasabaddii ciiddana waa ku jirnaa. Hadalku dheerayn maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad ugu soo abaabusheen. Annana waa ku faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeye taarikh baa isqoraysa. Hadalka dheerayn maayo, hadalkii intii iga horraysaa dhammaysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Laba munaasabadood oo muhiima ayaa isku soo beegmay oo ay tii iidda iyo tii Maakhir. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaasaan hadal kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ka socda odayaasha iyo jaaliyadda SSC Khaatumo, anoo ka socda, waxaan idin leeyahay guulaysta, hore u socda. Halka waxaan u soo istaagay afar arrimood inaan idiin sheego oo aad ku midoobaysaan. Afartaa arrimood waxaa ugu horeeya midnimada, inaad midnimada adkaysaan, inaad dad midaysan noqotaan, markaasaad meel ka soo baxaysaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan In aad mabdi'iina adkaysaan. Mabda'a haddaydu adkayn weydaan, wax walbo aad samaysaan waxba kama jiraan, waa iska maaragtay waxaa waxba ka jirin. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan inaad target yeelataan oo aad yeelataan target fog oo dheer oo samir u baahan. Qodobka afraadna waxaa weeyaan inaad samirtaan. Haddaydun samrin, saddexdaa arrimood aan soo sheegay waxba ka socon maayaan. Alawal waxa weeyaan midnimo. Haddaydu midnimo u samrin oo aynu isku dulqaadan, ka jiitamaya aynu soo jiidin, ka liita aynu kor u soo qaadin, ka leexsan aynu toosin, midnimadiinu socon mayso. Ka saddexaad, ka labaad waxa weeyaan aan idiin sheegay waxa weeyaan mabda aan meesha ku yaalla ee dowladnimada Maakhir State of Somalia waa inaad ka dhabaysaan, waa inaad si fiican uga dhabaysaan, waa inaad mowqif aad ka istaagtaan, waa inaynu riyo ku jirin ee xaqiiq u soo baxdaan. Markaasaa waxaad la soo baxaysaan oo meel gaarsiinaysaan mabdi'iinna Maakhir State of Somalia. Ka kale waxaa weeyaan waa inaad target dheer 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 leedihiin. Haddii kale waxaasoo dhan waxay noqonayaan xun bay noqonayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ka socda odayaasha jaaliyadda SSC Khaatumo ee UK, khaasatan London, anoo ka socda, waxaan leeyahay waa idin taageersannahay, waa idin garab istaagaynaa, laakiin midnimada ha ilaawina. Almidnimo, midnimo.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa Cabdinuur Saalax Jaas. Falyatafadal, soo dhawow. Elalaas qoray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka xumahay, aniga heesii waa joojiyey, waan idiin heesi lahaa laakiin caawa, laakiin waxaan idiin wadaa fanaaniin waaweyn, Hani Shariif Macruuf, Cabdisalaan Jimi. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanada weyn Hani Shariif Macruuf oo idiin wada hees Maakhir ah, idinku talagashay gabadha ha laygu sanciyo.
Now it's even easier to sell for free.
Intaas waa intii qiirada. Haddana waddanka heliteena quraan baran habeentiro Laasqoray. Bishaaradii naftayday bugta waxaan ku soo maray batanaayo goodhari ku adnaayo.